Ururka Qabyaal Dirirka Somaliland ayaa maanta qalab isboorti soo gaadhsiiyey kooxaha kubadda cagta ee magaalada Laascaanood, waxaana kasoo qayb galay gudoomiyaha ururkaasi Cabdikariin Axmed Mooge iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan ururka Qabyaal Dirirka Somaliland. Waxaana dhankiisa isna goobjoog ahaa isuduwaha wasaaradda dhallinyarada iyo ciyaaraha ee Somaliland ee gobolka Sool, Seer Fuaad Axmed Cali Haybe. Gudoomiyaha ururka Qabyaal Dirirka Somaliland Cabdikariin Axmed Mooge ayaa halkaasi ugu horeyn ka hadlay, isagoo ka warbixiyey ujeedka dhalinyaradani ay munaasabadda ugu qabteen, sidoo kalena ay qalabkani ugu wareejinayaan.
Ilaahay mahadiya, haddii sannado fara badan hay-adu un wax laga sugayey oo cidda wax sheegaysaana hay-adun ahayd, cidda wax bixinaysaana hay-adun ahayd, in qaar innaga inaga midi ay fadhiga ka kacaan oo ay wanaagga ka shaqeeyaan oo ummadda wanaaggeeda baadi doonaan, sharaf bay inoo tahay ummad ahaan, waana arrinta halkay u baahan tahay wanaaggu yaallo. Waxaan doonayaa, walaalayaal, inta yara alaabaynu idiin keennay waa in ka timi qalbi furan iyo jeebadii walaalkaa. Maaha wax hayad lagaaga soo bariyey, maaha wax hayad laguu soo weydiiyey. Markaa sidaa hadday tahay, adiguna si niyad samiya wuxuu yahayba waanaad ku guddoontaa weeye. Mustaqbalka wanaagsani wuxuu ku jiraa midnimada dhexdiina ka dhacduu ku jiraa, sidaa wanaagga ugu dadaashaan buu ku jiraa, sidaa Laascaanood inaa u horumarisaan ay uga dhigtaan magaalo qurxoon oo nadiifa oo dhallinyaradeedu jeceshahay, saa uga dhigtaan idinkuu dadaashaan buu ku jiraa. Haddii aad rabtaan inaad Laascaanood ka dhigtaan magaalada ugu quruxda badan inta Soomaaliya degto iyo Somalilandba, waa ka dhigi kartaan, laakiin waxaa lagaa rabaa inaad ka go'naanshaha iyo hankaasi inuu adiga kaa yimaadaa lagaa doonaya. Magaaladan inteed u dadaashaa inaad ciyaarto kubad bilaa qabyaalada? Inteed u dadaashaa inaad dhagaxa waddada yaalla ka qaado ood reer yar aaminsan tahay oo tuulo yar aaminsan tahay? Inanka yare Boora ma jooga, siaad wax u tari karaysaa berri? Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxay igu kala xigtaa inaanay jirin ka Hargeysa. Hargeysaan ka imi, Hargeysaan ku dhashay. Adiga iyo ka Hargeysa jooga isku baan idin jeclay. Horumarku ka Hargeysa samaynaya inuu sameeyaan doonaya oo rabaa oo halkaa u jooga. De waad samayn kartaa adiguna berri, laakiin maxaa la rabaa? Imika inaad xorowdaa la rabaa, inaad qof wanaagsan noqotaa la rabaa, muslim wanaagsan inaad noqotaa la rabaa, qabyaaladda inaad iska daysaa la rabaa, baana Sool si aad u soo dhaweysay aad mid walba u soo dhaweysaa la rabaa.
Ciyaaruhu waxay yihiin maanta inay isdhexgal yihiin, isdhexgalka dhallinyarada daraf ilaa daraf, inaad isku xidhnaataan, qabyaaladan la dagaalanno, baahiya qabyaaladan la dagaalanno. Oo de waxay qabyaaladdu waxa weeyaan meel xun bay ku suntantay maanta. Qabyaaladdu halkay marayso waan ognahay. Sidii loo ciribtiri lahaa ayay niman ururkaasuna au la kaashan lahaa. Haddaan qacan siin weyno, dee iyagu keligood waxma qabanayaan. Inaguna aan la shaqayno, si aan u soo dhaweyno, han dhiirigelinno.
Dhankiisa isuduwaha wasaaradda ciyaaraha ee gobolka Sool ayaa isna ka mahadnaqay qalabkan ay soo gaadhsiiyeen dhalinyarada isboortiska ee magaalada Laascaanood ururkaasi.
Walaalaheen guddida ama aan idhaahdo ololaha cidhibtirka qabyaaladda oo maanta ku sugan magaalada Laascaanood, gobolka Sool, magaalada Laascaanood, halkanna idinku keenay sidii ay idiin guddoonsiin lahaayeen agab la rabo inaad ku bilowdaan oo aad ku ciyaartaan tartanka idiin furmaya bishan, insha Allah, garoonka Cabdi Bile Cabdi, iyo in ay halkan idinka soo jeediyaan tusaale ama odhaah ku saabsan ujeeddada uu koobkan yeelan doono. Kooxaha heerka koowaad ee gobolka oo leh akaadhemiyadoodii halkan wada fadhiyaan maanta, islamarkaana la rabo in tartan loogu bilaabo. Tartankaas waxay noo ballan qaadeen in dee agabkii waad u jeedaana waa kuwan aad ku ciyaari lahaydeen. Waxaa la rabaa in lagu ciyaaraa la rabaa. Muhiimaddu waa inaad isdhex gashaan, ku ciyaartaan, insha Allah. Ciyaarta kama dambaysta ana inay inoo soo xidhaan oo mar labaad ay soo noqdaan baynu rajaynaynaa. Waxaan u mahadnaqayaa dhallinyaradiinan runtii aadka u quruxda badan.
Buukan keenay anoo ku hadlaya afka kabtanada kooxaha Serie B-da gobolka Sool iyo dhammaan sportska. Waxaan agabka mar koowaad ka gidoonay kooxaha qabyaaladiidka ka dagaalamaya agabkayna soo gaarsiiyeen. Intaa kabacdi waxaan aad ugu mahadnaqaynaa Seerfa'aad iyo Salebaan oo si 100% ugu dadaalay in mar kasta dhallinyaradu ay hesho sportis iyo dardargelin xagga kubadda ku saabsan.
Gobolka Sool, khaasatan Laascaanood, wuxuu caan ku yahay soo dhoweynta isboortiska. Meel aan laga aqoonin qabyaalad oo isboortiska iyo wax walba laga wada sameeyahay. Maanta intaasoo Soomaali aan soo maray, waxaan ka arkay Sool. Horta.
Haddii aynu nahay dad Soomaaliyeed oo dad walaalo ah, waxaan idin dhihi lahaa nin kastoo horumar gaara wuxuu ku gaaraa asigoo iska ilaaliya bahasha la dhaho qabyaaladda. Nin hadduu qabyaalad wado, marna ma gaaro meeshuu doonaya. Aan laga hagaraynin oon laga difaraynin, xaaslimo aan laga aqoonin baan hadda taagnahay. Dhallinyarada maanta taagan gobolka Sool hadday doonayso inay horumar gaarto, ay guul gaarto, ha iska dayso waxay dhahaan bahashay dhahaan qabyaaladda. Nin ka sareeya ma lahan, kan ka hooseeya waa inuu eegin oo u eegin ficil qaab micnaha xumo ah.
Ugu dambeynna waxaa halkaasi lagu guddoonsiiyey dhammaan kooxihii kasoo qayb galay munaasabadaasi qalabkii ay ugu talagaleen ururka dhallinyarada kooxaha kubadda cagta ee magaalada Laascaanood. Maxamuud Aadan Askar, Maxamuud Gurey, Som News TV, Laascaanood.